Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamhayaa culimmada, duqeyda, hooyooyinka, dhallinyarada meelaha kala duwan ka kala imaaday, Degilima ilaa iyo xeryaha qaxootiga, Madaxgiisi, Dhamaajaaley ilaa Hamey. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadhigan maanta laisugu imaaday Towfiiq nabadoonka waan ka bilaabay. Fadhigan maanta iskugu yeernay, ahamiyaddii koowaad ee iskugu yeeray wuxuu ahaa ooda siday u kala koreysaa loo kala qaadaaye. Fadhigan qorshihiisii marka hore wuxuu ahaa fadhi ree Caafi ku wajahan. Ilaahayna ma tusa ree Warsame halkuu guriga ku jiro. Horta ree Warsame maalintaan iskugu yeerna waxaa waaye meel garoon ah iskugu imaanayna, hadduu Ilaah yidhaahdo, garoonka Dhamaajaale ee lagu ciyaaro oo kale oo 500 masana 1000 qof qaadayo ma ahane, hal qol oo intaan leeg ma gelayno. Marka niman annaga inayna soo raacdaan aan jeclaysanay oo culume oo annaga aan jeclan aan dhahan ilaa wa ilaa na raaca nigama tegayno oo ree Warsame iyo dad yaroo annaga jeceyl noo soo raacay ma ahane, ree Warsame fadhigoodii weynaa ee ballaarnaa wuu noo dambeeyaa insha Allahu, xilligeedayna leedahay, Allahna gaarsiiyo. Ree Warsame gurigan intaan leeg ma qaado, taas waa gafwa. Waa intan waxaa waaye ree Caafi haaf yar yar hala yar oo mathalaad waay, dadku way kala maqan yihiin. Muhiimadda marka meeshan maanta aan iskugu kin yeeray, walaalayaal, waxaa weeyaan application, codsi. Gabadhii garmaamadii hadda aa kulligiin ka wada hadlayseen, sidii marka horeba la sheegay, gabadha ayadaan tolkay ka codsado oo fariin aan u dhiibto in maanta aan doonayo kursiga inaad garab igu siisaan. Codsigaasi waxaa igu dhaliyey dhowr arrimood. Kow, inaan ahay born and bonafide, nin dhulka meesha ayada ee ku dhashay deegaanka oo ku soo barbaaray oo ku soo waxbartay. Meeshan hadda aan taaganahay Towfiiq laga bilaabo, haddii aan lug ka bilaabo anoo qarsoon iyo waaqibo sii maraaya ilaa iyo Raamata ilaa Taafta iyo Urungu iyo Gelaf Geel waan kusoo raacay. Dhulkana geedgeed baan u aqaanaa. Cid aan dhahay maanta u horumar ma laha. Marka dhulkii oo aqoonna u leeyahay darteed ayaa igu dhalisay inaan soo istaago, midda koowaad. Midda labaad waxaa weeyaan, waxaan ahay guddoomiyaha dhallinyarada Dhammaajaaley Ward ee Cowlyahan oo dhan u masalo. Miihi nin shaksi, nin hoose oo ree Warsame iyo ree Caafi iyo hoos iyo ree Afgaabmihii. Markaas jagadaa waa jago Cowlyahan ilaa dadkaan Islaamka ahayn ee dhulka nala joogo aan qadarin iyo wada shaqayn ka leenahay waay. Marka arrintaa ayaa iyadana sidoo kale igu dhalisay maanta inaan ahay musharaxii ku habboonaa xilkan ee qaban lahaa inaan ahay. Arrinta saddexaad ee ugu dhalisay inaan xilkan maanta raadiyo waxaa weeyaan dadkii la soo qaadayey ee naloo keenayay mar kasta ee walaalaha aan ahayn ee dhiigga aan wadaagnay ee reer Warsame ayaa waxay noqdeen dad aan maaragtay wax kale oo kor u sii qaad aan lahayn oo inteennii un kuuraheenna aa heli, dad kaloo wax ugu daray aan jirin. Haddii xoogaa reer Afgaab ka helaan, Cowliyahan aan garab ka heli karin. Marka aniga waxaan aaminay mase aan u malaynay inaan dhallinyaradii Cowliyahan ee ugu soo dhiirigeliyey laftooda inay qof reer Dhammaajaaley ee weliba adiga jeemanka ku habboonay dheheen badankooda inaan cod ka heli oo idinkana sidoo kale aan garab idinkaga baahanahay oo tolka aan laga maarmin darteed inaan maanta codsigayga idinku keensado ayaa ayadana igu dhalisay. Uma soo istaagin inaan idinka idinka fiicanahay, inaan dhallinyarada kale ka fiicanahay, inaan dadka kale ka fiicanahay, inaan xoolo haysto uma soo istaagin. Ee waxaan u soo istaagay saddexdaa qodob ee idiin sheegay. Saddexdaa qodob ayaa igu dhalisay inaan soo istaago. Marka waxaa weeyaan siyaasadda dana maaragtay markaa ayada ee taagan male, dan joogta ay leedahay. Sanadkii 2022-dii doorashaa dhacday, nin baa xilka ku guuleystay, MP iyo councillor iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo governor, xilal badan fara badan baa waddankan ayaa la qabtay oo la hayaa. Marka xilka ayaga ah ragga hayaan waxaa waaye ragga xisbigii ay tribka hore ku taagnaayeen hadda way ka wareegeen. Madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii isla socday, Bwana Rigathi Gachagua iyo Rais Ruto, Oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ahaa maanta meeshay kala marayiin waa aragteen. Waa mucaaradkii hogaamiyaha iyo madaxweynihii waddanka kala taagan yihiin. Markaan dib ugu noqdo 2022-dii, marka shantii hore way dhammaatay, shantan waa shan kale. Siyaasadda dan joogta ee ma leh. Walaalka waxaan fili hadba xilliga ay joogto siyaasadda iyo qaabka ayada ee markaa ay taagan tahay sidii looga durqi karo iyo qaabka loo dhaqmi karo in loo hor.